Okay, adigu waxaa tahay hadda adaan kuusoo jeedsanay, adigu waxaad uga soo horjeesatay Ogaadeen eed Xasan Sheekh u taageeri weyday, bal ii sheeg.
Waa Oromo, dirkuba waa Oromo. Inanta soo qoraysa waa Oromo. Oromadu waa annaga dee.
Haa, waa annaga weyn.
Oromada waa annaga weyn.
Waa annaga weyn.
Oromada wax la isku caaya wax
Wax la isku caayma, wax la isku caayma. War balukaadi waxaan ku idhi waraa kani ma jeerteen, ma jeerteenow, war ma jeerteen?
Oromay ka tahay.
Maxaad uga soo horjeesateen dowladda Xasan Sheekh?
Horta niyahow.
Danay baa noqon waayey, ra'iisul wasaaraha isku waday, markuu noqon waayena dee tallaabo.
Horta waa ku jeclaa, I love you.
Okay.
May habarta tahay Netherland waxaa la mataqaanaa gabadh haddaa ka guursanaysa dirka guurso, waa laandhareyaal walaa wiilal libaxyaala ku dhashaa.
War maxaa uga soo horjeesatay maa ku Xasan Sheekh?
Dhegeyso, horta siyaasaddu waa siyaasad soomahan. Xasan Sheekh danteena kama arkin.
Seedan uga arkin danta, seedan dantiina uga arkin?
Annakaana soo dhisnay. Anaa Farmaajo ka hor imaaday. Waa nin Daawud Ismaaciil ah, waa codadkii laandheer laandheeraday ee madaxa, laakiin danteena.
Dantiinu maxay ahayd? Dantiinu maxay ahayd?
Federal.
Maxay ahayd dantiinu? Federaalka len waa ka state baad haysatiin.
Federal, federal, federal.
Dee sababta oo sababkan federaalka oo aan ogol.
Ma rabno laangaab kale.
Ma ogaadeen ka laangaab? Ma ogaadeen ka laangaab?
Adiga
Dee ma waxa uga soo horjeesteen un ninkan marxuumka u meesha ninkan marxuumka unbaad diideen, soo maaha waxaad sababtaad uga soo horjeesteen?
Maya, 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 horta maya. Ra-iisul wasaare waxaa adiga.
Ra'iisul wasaaraha Ogaadeen maadaama uu yahay waad ka soo horjeesteen.
Ra-iisul wasaare horta niyo ra-iisul wasaare anuu yahay.
Suu kugu yahay? Waaba diiday, waaba diiday, dowladdii dhanayd baa diiday, suu ra'iisul wasaare kugu noqon?
Soomaalida 4.5 isaa matalo ama aan diido.
Ma dowladda aad diiday see lagu matalo? Waaba diiday, maba ogoli dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma iman karo. Xasan Sheekh shaqaalihiis kuma shaqeeyaan. Xasan Sheekh federaalka waad ka saarteen, shaqaalihii meesha joogay waad ka saarteen. Hadda keligiin baa taagan meesha, Itoobiyana waad la shaqaystaan.
Horta siyaasad mataqaana. Adoo 4.5 ninka meesha adigu matala somaa ama diido ama yeel somaa.
Hay, uu ku matali lahaa, laakiin hadda kuma matalo.
Muxuu matalo? Waa inaad
Waa diiday, dowladdii ma aqoonsani baa tiri. Dowladdii mar haddaad aqoonsan, maxaad magu matali? Maba aqoonsani baa tiri.
Hadday dhegeyso, ninkan waa matalaa siyaasadda aan diido ama aan yeelo, laakiin ninkan meesha kursiga isaga u fadhiyo. Maqalda masax baa? Kursigaas Xamza prime ministerka laandheera laandheera isaga kursiga u fadhiyo, laakiin siyaasadiisa ayaan diidanahay, wax kale isku haysto.
Ya.
Horta qofku markuu dowladda u shaqeeyo, Soomaali oo dhan buu xil sudaa. Nin xil qaaday eed qad, waa la caayaya, wax kastaa laga sheegaya. Reernimo maalintuu xil u qaaday Soomaali buu ka tegey oo doqonnimada iska daaya dee, Daaroodow iyo Ogaadeenba niman yahow.
Deeqa inaad ninka wuxuu kusoo celiyey, deeqay dhegeyso, deeqay inaad walaashay wuxuu kusoo celiyey ninka mataqaanaa Xamza kusoo celiyey muqtadiga kusoo celiyey.
Anu Xamse ma odhan, marxuumkaan idhi.
Telefoon baa isoo waan tegayaa, Axmedow, nabad.
Okay.
Jambal wadaa. Oromo, Oromo, Oromo taadiga ogaaya.
Dee hay, anu Oromo baa anaado idinkaa u bixiyey, soo ma Majeerteen ba u bixiyey, soo maaha? Soo Majeerteen uma bixin magaca? Majeerteen baa ayaa u bixiyey magaca, soo maaha?
Al oro maxaan gumaystay nacagta
Aad iyo aad ba mahadsan, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Eeg, waa diidan tahay wixii uu tolkaa bixiyey, magaca tolkaa bixiyey. Anigu Axmed Bashiir ma bixin. Marxuum waxaa yidhi Majeerteen baa yidhi marxuum. Ilaa haddaad tirahdin marxuumka aad dhegeyso, kolka anu magaca ma bixin, inigaa magaca u bixiyey. Dembi haddii uu noqdona inigaa laydin weydiinaya. Axmed Bashiir maaha wax la weydiinaya, marxuumka iniga un baa iniga maqalaa. War eer sanaa ku socon.
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Noo sheer garee barnaamijka. War waa Ogaadeen iyo Majeerteen baa yaa isoo weeraray, moogtan.
Haa, waa la socday, iyagaa haystay, waa caadi, dadku had boqolaa qabsataa, waa loo.
yahay.
Hay.
Fikradaha kala duwan waa loo baahan yahay.
Sax.
Laakiin ninkaa ugu dambeeyey ee Majeerteen sheeganaya ee lahjadeediina ku hadlayn baan usoo inta nimanka ogaadeen waa iska caadi oo iyagu waa dee way isdifaacayeeni.
Haye.
Laakiin ninkaa Majeerteen baa maaragtay aan laba qodob oon maaragtay hadalkii aad weydiisay oo ka jawaabi waayey baan waxaan maaragtay u caddayn lahaa inuu run yahay. Sababta ay u taageeri waayeen ay ninkaana marxuumka ugu bixiyeen ay tahay keliya maadaama nin Hawiye meesha madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaaruhu hadduu Majeerteen noqon waayo waanu ka soo horjeesayna, waa intaa.
Waaba taan weeyaan de, Ogaadeen ahaan bay uga soo horjeedsadeen.
Nimankan waa niman cajiiba.
Hay.
Soomaaliya kama ogola qof soo Daarooda inuu aan iyaga hayn horta inuu wax ka noqdo kama ogola.
Haye.
Oday Cabdiwaraabe la odhan jiray, Allaha u naxariisto, oo dhintay baa wuxuu yidhi Majeerteen waa reerka aan ogolayn inuu Daaroodna u taliyo, Soomaali kalena u taliso.
Allah yarxam. Ma ogol labadaba.
Labada midna ma ogola.
Haye.
Marka nimankaa talkoodana dee waxa weeye ninkii madaxweynaha ahaa ee muxuu ahaa ee ka horreeyay Xasan Sheikh Farmaajo, mucaaradkii ugu koobaad iyagaa ku bilaabay. Kana markuu ra'iisul wasaaraha ka maarata way iska sii qorteen oo meesha way iska sii niyeysteen moogta inuu nin Majeerteena noqonayo.
Haye.
Dabeedna niyaddii markay dee la qalashay oo laga dulbooday waaba u qaadan waayey Majeerteen, waaba u qaadan waayey war madaxweyne Abgaala baaba Majeerteen ka dhigi waaye ra'iisul wasaare.
Haye.
Waxay isu arkaan moogtahay milkuulayaasha Daarood ee Soomaaliya inay iyagu mas-uul ka yihiin oo kale.
Kolka imiga ilaa hadda way ka soo horjeedaan oo weli maaragtay ma ogolo wax dowladda Xasan Sheekh, xitaa dowladnimadii Xasan Sheekh bay diideen.
Saasayba ku dhammaanaysaa, ma iyaga ogolaanayaba? Shantaas sano way qaylinayaan.
Shantii sanana hadda maxaa hadhayba? 2 sano hadhay, 3 sano.
2 sano iyo badh baa u hadhay, sanad kalena hadduu doono waa ku darsanaya. Odaygu dastuurkiina waa bedelay. Marka arrimuhu hadda waa adag yihiin, baryahana wuu ka dul boodboodayey. Marka dee waxaan leeyahay midda kale dee waxbaa runtaa la sheegaa, waxbaa la iska qirtaa, dhibaatadaada waa la qirtaa. Waxaa waar anigu waxaa ka doonaya daar walaalahay kale waxba uma ogoli, anaa ka mas-uula, waa lagu laadheeraya.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad sababiso oo bahasha aad diido, taas waa yara taasaa kaa dhigaysa laangaab, moogtahay.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamayaa, asaarta kalena waa.
Okay, Diamond, Diamond miya? Diamond baa ku jirta, Diamond baa ku xig, Diamond.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, dooda way iga horreysay, dooda amaan ogeyn ee maxaad hayseen, maxaa dooda lagu hayay meesha?
Maya, cadaalad darrada ka jirta kililka shanaad baan ka hadlaynay. Kililka shanaad dhulkii Ogaadeen dhulkiisiibuu dhistay, dhulkii dadkii kalena ma dhisin baan lahayn. Halkan u Majeerteen baa nagaga soo booday oo yidhi maaragtay iyaga xagga Majeerteenkana waan ka hadlaynay oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh, ilaa hadda way kasoo horjeedaan, taana waan ka hadlaynay. Intaa un bay ahayd, wax kaloo ka dhaaf ma lahayn.
Dee walaal, Puntland meeshooda way goosato. Puntland waa tii tirta cashar suuq ma rabno, waa tii ku tiri oo iyagu dee taasibtooda way caddahay iyaga oo banaankaasay wax kasta ka mareen. Anigu laakiin dood kale aan u socda caawa. Waxaan doonayaa doodii ayaan u baahanaya, maxay ku dambaysay doodii ninkiina ay soo hujuumi lahaa? Wax jabhad baan sameeyey odayga yaraaye Jabuuti jooga.
Ma xagga Jabuuti waa u socotaa?
Halkaasaan u socda anigu waxay igama gelin.
Halka Jabuuti weli manaan bila anagu.
Ninkaa daarooda kugisaastan waxba igama gelin, halka ku socdo tan waxba igama gelin.
Okay, hay, xagga Jabuuti anu weli maanan bilaabin, laakiin adoo dad aad waxay sidood ku socon karaysa.
Marka sheekadiis maxay ku dambaysay odaygii lahaa maxaan ku dhahday baddaan idinku haystaayo halkaasaan idinka soo weeraraya?
Weli waxaan ka maqlay male, weli waxaan ka maqlay male. Anu saaka warba ma hayaba, haba yaraate wax war aan hayo oo cusub ma jirto. Waan soo galay, waan iska sheekaysanaynaa, fikradaada unbaad ku soconaysa.
Anigu sheekadaas baan soo galay. Dee nin kastaa gurigiisa iftiisan. Haddii maxaan ku dhahay Xasan Shiikhna hatu maanta dee ma jirtay ka hadh halkaasay Daarood ka mareen, waxay ku dhama jeertay waxay dhahdeen annagaas xukumayna, halkaasay kaga hadheen bayagii.
Aad iyo
Puntland waxay dhahdeen anaga ismaamulayna, dee Somaliland halkooda ismaamul.
Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle way weerareen, xitaa Deni Ismaaciil dhegaysade.
Gurigiisa hoosay.
Dhegayso.
Laakiin odaygaana kusoo kala qabtay baan anigu doonaya inaad
Dhegayso, Ismaaciil Cumar Geelle xitaa wuu weeraray Deni oo maaragtay Deni iyo laysma tusi karo Puntland iyo Ismaaciil Cumar Geelle laysma tusi karay, kaana ku darso. Okay, Miss Aril miya? Miss Aril, I don't know, Miss Aril or what? Mrs. Aril, maad maqlaysaa? Heel qaran.
Waa ku salaamay.
Ukaad way soo baxday, yara sug, yara sug, way soo yara baxday, sug, way soo yara baxday. Haye, ku soco.
Muudkan ka baxay.
Oo muudkuma. Haye, ku soco.
Aan soo yaro noqdo.
Haye.
Axmedow. Axmed Bashiir. Aan isku soo laabto.
Haye, telefon baa usoo dhacay. Heel qaranow.
Axmedow, waa salaamaya adiga iyo Deeman iyo dhammaan waa salaamaya.
Way soo noqotaan malayn.
Maya, ma soo noqonin, waa soo laabanaya insha
Okay, haye, ku soco, heel qaran.
Waan salaamaya Dheman iyo Arka Sanaag iyo inta hoosta joogto waan salaamaya. Waa sheekadiinni waan dhegaysanayey. Warkan waxaa soo dhameeyey, sheekadan waxaa soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Arka Sanaag, oo wuxuu yidhi nimankaas cidna uma ogola. Waa runtii, cidna uma ogola. Marxuumka, ninkan marxuumka nin iska daacada mu hayo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu daacasnaam iska hayo, weliis bay qaban Xasan Shiikho. Qof daacada meesha dee lama ogola. Nimanka reer Puntlandna ma ogola inay meesha cid aan iyaga ahayn, hadday madaxweynaha waayaan, inay ra-iisul wasaaraha waayaan, Soomaali kale inay jirto ma ogola, ma ogola. Marka dhibaatada waxa weeyaan dadku horta meesha inay ka sinaado weeyaan, kii furaaba uu Soomaali yahay, laakiin taa iyagu ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin maga Soomaaliya leeyihiin, mana laha dee Puntland bay leeyihiin, labada gobol bay leeyihiin iyo barkaa.
Dee hadday awood leeyihiin, eeg eeg, mid baa jirta, eeg, haddii qofku
Soomaaliya meesha, Axmedow,
Ku soco.
Meeshay ka tegi leedahay waa iyaga walaaqaya Soomaali. Soomaali far bay dheeraada bay ku yihiin. Awintaasaan ogahay, xaqiiqdan ku ka hadlaa, ama jecli inaan hadalka qof dulmiga saaro ama qof.
Mace.
Marka nimanka ogaadeenna iyo Farmaajoba iyagaa tuuray. Marka cidna waxa ma ogola, qof ay waxu ogolyihiin.
Dee Xasan Sheekhna way tuurayaan eeg, nimankani way ka galaagal badan yihiin, maadaama ay ka siyaasad fiican yihiin macal Xasan Sheekhin way tuurayaan. Wixii soo maray oo dhan ba iyagaa kasoo horjeeda Soomaali. Cabdillahi ka soo bilow, iyaga unbaa waxaan oo dhan ba watay, dee hawsha oo dhan ba iyaga unbaa watay, soo maahayn? Kolka Xasan Sheekhna way tuurayaan unbay ka dhigan tahay, soo maa?
Axmedow, haddaan ku idhaahdo adiga shaksiyaantaada waa kaa fiicanahay, ma iga aqbalaysaa?
Dee maya, ilaa haddaad iga fiican tahay de I don't know, laakiin siyaasadda waa la kala badiyaa. Laakiin nimankani kolka taariikhda la eego, taariikhda marka la eego, nimankan ma jeerteen iyagaa meeshan Soomaaliya lilaa iska maamulinay. Cabdillaahi Yuusuf ka soo bilow, iyaga taladooday ku socotay meeshu. Kolkaa taladooda ninkii weydaartay ay ka soo horjeedsadaan, soo meesha kama tuurayaan?
Axmedow, Soomaalidu Soomaalidii hore maaha. Soomaalidii berigii hore siyaasadda iyo waxaa kama heli jirin dagahooda gaar ahaaneed iyo wixii wadankooda geli jireen. Iminka Soomaali way wada ilbaxday. 2024 iyo 23-ka lagu jiraa. Siyaasadiiba wadankii wuxuu noqday waddan aan dhaqaale iyo
Dhegayso, dhegayso, war heel qaran, heel qaran halka ay joogto. Soomaali waa ilbax. Eeg, Soomaali ilbaxday ma jirto meeshay, bal sugniyo. Waddankan Soomaaliya laba gobol baa kolley.
Ku sheegaya, dhegeyso.
Hay.
Ilbaxaan ku sheegaya waxa weeye xagga siyaasadda ayay isku qubiya shubatay. Nin kasta oo Soomaaliya oo beela wuxuu doonayaa inuu halkaa wax ka cuno. Ilbaxnimadooda horta waa taa. Hadalka inaad iga dhex gasho ma jecli, laakiin meeshaan u socdo inaad taarikka u socdo inaad ogaato weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkii qabyaalad iyo waxa wareeriyey reero, dee baashiina markay badatay dee dadkii wuu sinaaday. Nin kasta wax buu doonayaa. Ninka Xasan Sheekhna wixii dantiisu ku jirto ayuu doonayaa iyo uu karbaashayaa wixii uu soo. Marka Soomaalida waxa fiican reerkii kibreba ee laandheero sheegtaba in la karbaashaa fiicanba.
Aad iyo aad baa umadsan tahay. Waxa weeyaan anagu kolka siyaasaddan eego, anigu xaggayga Majeerteen la'aanteed Soomaaliya ma dhismayso. Majeerteen oo maaragtay amarkiisa wax ku sameeya ma Soomaaliya dhismaysa aniga iima muuqato, waayo taariikh kolkaan soo qaadano weeyaan.
Cabdullaahi Yuusuf ilaa maaragtay Maxamed Siyaad Barre dabadu kaga dheganaa. Sababta uu Maxamed Siyaad Barre meesha uga baxay, Cabdullaahi Yuusuf ka mid buu ahaa, SNM, SNM-na ka mid ba ahay. Taariikhiyan markaan soo qaadno, nimankani niman sahlan maaha. Mar hadday ku qabsadaanna waa sa ay kuu qabsadeen, kaama fuqayaan. Siyaad Barray qabsadeen, say ugu dheganaayeen, waa ka odaygii jahwareeray. Okay, waxaa dana yimid kuwo kalaa yimid oo Al-Shabaab iyo maxaa maxkamado iyo balaayo lahaa. Cabdillaahi Yuusuf waa ka haddana kuwii ku dhegay, waa ka kala diray. Okay, waxaa yimid maaragtay aan wax dowlad ku sheegaa haddana yimid, isaga unbaa sameeyey kuwaana, amarka Majeerteenka unbay ku shaqaynayeen. Kani marxuumka iyo iswata, labadan marxuun ay iswadatana, Majeerteen already wuu ku dhegan yahay. Labadan marxuun ay iswadata Majeerteen already waa ku dhegan yihiin. Mar hadday Majeerteen ku dhegaan Soomaaliya, dee way kala tuuraan. Taariikh bay uleeyihin inay kala tuuraan. Ee kolkaan runta ka hadalna weyaan, caatifad iyo cadaarood iyo waxaan ka tagna weyaan. Baad dhegeyso, Majeerteen hadday ku dhegaan, dowladdaasi ma hagaagayso. Okay, already waaba lagu dhegan yahay marxuum, labadii marxuun ee Muqdisho fadhiday waa lagu dhegan yahay. Intee leeg bay sii shaqaynayaan? Maanta kama soo bixi karayaan Muqdisho. Runta haddiina sheegno, dhinacay u dhaafi karayaan Muqdisho male. Labada marxuum haba yaraatee ma dhaafayaan. Waa ka shaqaalihii ka dareeriyey meesha. Baa dhegeyso, caatifad markaan iska dhaafno, nimankani way ka ilbaxsan yihiin. Hawiye still ma ilbixin ilaa hadduu is haystaa Hawiye. Hawiye ilbaxnima ka dheer.
Axmedow, shaqaan ku yara jirnaa, shaqaan ku yara jiraa, qalab baan xidhxidhayaa, waa idinku soo noqonaya, hawshaasaan ku jiraa, shaqa waa idin soo yara galay.
Aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsan. Bal aad dhegeyso, Majeerteen kolka laga tago maaragtay caatifadii waxa way ka ilbaxsan yihiin nimankan. Maaragtay nimankani ma ilbaxsano koonfurta degan, maaragtay niman ilbaxnimo iyo waxa saal xadaari, niman xadaariyiina maaha. Xitaa wii way is haystaan oo iyagii baa isku dhegdhegan, laakiin qoladan ma gaadhayaan. Runta haddaan sheegno, qoladan ma gaadhayaan. Qoladani dee maaragtay qoladan waxay kala diri kari weydo Somaliland bay kari waayeen. Somaliland iyagu way kasii waxaysan tahay, moogtahay. Somaliland iyagu way kasii dartay. Baad dhegeyso, kolka kuwan biyo uma kabanayaan, kuwan koonfurta biyo uma kabanayaan. Wakaad arkaysa already dowladdiisii way shiiqday, jiririq bay noqotay hadda. Xasi qaawid aawo hadallu meelaha ka turturi jiray ma jira hadda, way shiiqday. Maxaa shiiqiyey? Dani baa shiiqiyey oo meesha ka saaray, waayo waa ka xadaarad fiican yihiin nimankan Majeerteenku. Kuwani weli waxay cunaan baashii bay cunaan, maxaan ku dhaha, atarkii maxay ahayd, baashii bay cunaan. Abwan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco.
Walaal, haddaan kuu soo galo topigaad ku socotaba maan dhegeysanayn, hadda maan kula kulmay.
Topic aan ku socono waxa weeyaan Soomaaliya haddii Majeerteen ka soo horjeedsado maxay u duntaa?
Waxay u duntaa, Majeerteenku waa ka ilbaxsan yihiin Soomaalida kale.
Thank you, jazaaka Allah khair. Wakaas.
Waxa weeye
Hay, Soomaalida kale ha odhan, reer waqooyiga baalkan kuwan kama ilbaxsano, maaragtay Somaliland kama ilbaxsanee.
Dee Somalilandba markay Soomaaliya kasoo horjeesatay waa tii Soomaaliya duntay.
Hay.
Marka Jeerteenku kolley waa reer Soomaaliya oo dhan ama Soomaalidaba saamayn ku dhexle.
Aad iyo aad.
Siyaasaddana waxbay ka yaqaanaan, mu'aamarada iyo sida wax laysu tabamariyana way yaqaanaan. Burburka Soomaali haysta iyo dhibaatada kow bay ka ahaayeen.
Kow bay ka ahay, hay, waayo kolka Cabdillahi Yusuf laga soo qaado, Cabdillahi Yusuf Maxamed Siyaad Barre isagaa ku kacay. Haddana siduu Maxamed Siyaad loogu dheganaa, haddana waa kii qoladii maaragtay maxkamadii iyo wixii, haddana waa kii Etoobiya intuu adeegsaday kala dundumiyey, kala diray. Dabadiiba xitaa maskaxda Majeerteenka unbay ku socotay, u shaqaynaysay.